Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa ku sugan gobolka Mudug ayaa waxa ay dhaqaale ay kasoo jireen mushaaraadkooda ay ku wareejiyeen gabar uu ku dhacay xanuunka kansarka ee dhiigga iyo dhuuxa gala. Sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray waryahana Sayid Cali Taatika oo ku sugan gobolka Mudug.
Ciidamada xoogga dalkeena Soomaaliya qaybtooda gobolka Mudug ayaa waxay maanta lacag gaaraysa $1010 ay ku wareejiyeen Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo 19 sano jir ah, islamarkaasna uu soo wajahay xanuunka kansarka dhiigga iyo dhuuxa, waxaana la sheegay in looga bedeli karo lacag gaaraysa $100,000. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybtooda gobolka Mudug, iyagoona sidoo kale Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed alla oga baryay caafimaad taama.
Waxaan u nimin walaasheen Iimaan Cabdiraxmaan waa ku soo booqanay halkan. Waxaan u keennana waa askartan u jeedaanoo amniga ka shaqaynaysa, qorax joog yar ay iskugu soo dareen, walaashood ku soo buuqdeen. Intaas keliyana maana, waxay diyaar u yihiin walaasheen haddii dhiig u baahan tahay inay ugu shubaan, ku caawiyaan, ku sadaqaystaan. Marka horeete awalan waxaan leenahay walaasheen Allaha caafiyo, xanuunka ayaan Allaha ka dulqaado. Marka koobaad intaasaa leenahay, marka labaadna intaasaa ku saacidaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka saddexaadna waxaa odhan lahaan dadka walaalaheena muslimiinta ah oo haddii Ilaah idinkay leeyahay gobolka jooga wax haysta, dee ha saacideen wiilashaas yararka ahoo iyagoo aan waxba haysano qorraxda taagano boqol boqolkii dollar ay heleen bay iska soo jarjareen oo walaashood ku caawiyeen. Dad badanoo wax haystaa jooga. Waxaa ugu baaqi lahaa ama madaxda gobolka ha noqoto, ama madaxda maamul goboleedyada ha noqoto, ama madaxda sare ee dowladda ha noqoto, waxaan leenahay walaasheen waxay la caawin karo ha la caawiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas caafimaad inuu siiyo. Intaas haddaan ka soo kaco, annagu waxaan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka Guul Wade ee gobolka Mudug. Waxaanu gabadhan waxaan ku soo booqanay cisbitaalka Dhagacadde oo ku yaala Gaalkacyo waqooyigeeda. Dhagacaddana waana la joogaa hadda, isaga laftigiisa baa gabadha gacmaha iyo dhakhtarkii aad buuna noogu soo dhoweeyey. Waxaanu isku dardarray lacag aanu qaadanno qorax joog la yidhaahdo, dadkuna u yaqaanaan gunno. Gunnadii aanu isku soo dardarray haddaanu farta ka gelinaynaa. Waa 1010 weeye.
Baaqaasu wuxuu ku wajahan yahay ummadda Soomaaliyeed ama dibad ama gudaha joogto. Wuxuu kaloo ku wajahan yahay maamullada lookallada ah sida Galmudug iyo Puntland, ganacsatada, hooyooyinka, haddii Ilaahay guuran iyo aqoon-yahamiinta inta gobolkan iyo meel ka korraysa jirtaba. Intaba waxaan ugu baaqaynaa wixii maantayta aad la baxdaan Ilaahay hortiisaad la tegaysaan oo wanaagah. Waxa aad haysaanna in dadka muslimiinta la yskugu dhibriyo oo nin walbaba haddii Ilaahay guuranayo qofka walaalkiisa oo u baahan gacanqabashada isgacan qabto yaa Ilaahay noo samaystay, muslimiin nooga dhigay, haddii Ilaahay guuran yahay kitaabka Ilaahay noogu soo dejiyey. Waxaa la rabaa maantayto ama gabadha ha noqoto ama cid kaloo haddii Ilaahay guuran yahay taalla ha noqoto, inaad Ilaahay dartii u caawisaan. Maalkiinna waa laydinkula xisaabtamayaa, maxaad ku bixisay?
Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac ayaa ciidamada xoogga dalkeena Soomaaliya waxa uu uga mahadceliyey garab istaagga ay u sameeyeen Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed, waxauna sidoo kale ka warbixiyey xaaladda haatan ay ku sugan tahay, isagoona sheegay in xaaladdeedii caafimaad ay ka soo darayso sidii hore.
Iimaan, waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta wakhti badan baad oo dheer baanu soo marray oo dadkeenna iyo dhulkeenna uusan dareemin inuu askarna leeyahay daafacda, dowlad daafacdana inuusan lahayn. Ma u taagan tihiin sidii ay ahaan lahayd oo aad u dhimanaysiin oo ku dhaarateen inaad dhulkiinna u dhimatiin oo yacni xorriyadiisa iyo nabaddiisa iyo difaaca khayraadkiisaba inaad haysiin, inaad maanta halkan mid ka mid ah wixii layni idmaday aad u joogtiin. Waxaan weeye waxyaalo badan aan waayo badan aanu arkin weeye. Ilaahay baa mahadle xataa maanta midaan aad noogu timaadeen oo dareenkaadaad dareemaysiin oo aad noogu timaadeen inaad Iimaan aad tustiin, inaad garab istaagan tihiin, aad la qabanaysiinna oo u dadaalaysiinna yani waajibkeenna iyo wixii aad u qaban karin u qabateen. Iimaan, hadalkii aad tidhaahdeen Annaguna waa kugula qabnaa. Waxa naga dhiman waxaa weeye gabadhii iyo dadka raacahayo oo walaalaheeda laba gabdhood ama hal oo dhiigga yani la bedelahayo. Waxaa loo baahan yahay dhiig genetically keedoo kale ah, marka familigeeda qofa inuu raaco waa khasab. Maantana xaalkeedu meel xun buu marayaa. Dad baanu helay, xataa cisbitaallaanu helay. Cisbitaaladii waxaanu ugu dirweyn oo lacag la'aanna laku daaweynayo. Australia waxaanu ka helay inay takhtariintii yidhaahdeen waanu daaweynaynaa, lacag la'aan baanu ku daaweynaynaa, laakiin gabadhii noo keena. Dhibaatada waxay noqotay viisihii. Hadda meel nooga dhow walaalaheen Turkiga ma jidho. Xaalkeediina waa nagu cuslaaday, wuu cuslaaday xaalkeedii. Hadda wax ma cuni kadho, afkiibaa googo'ay, daawo ma qaadan kadho oo kulligeedoo dhan yani way dhibaysaa. Wax kastoo la siiyo cuntadiina ma cuni kadho. Waxaanu doonaynaa dowladdu si degdega within 2 beri 3 beri wax dhexdeeda waa in gabadhii la qaado oo la geeyo Turkiga, cusbitalkii mataqaana lagu daaweyn wax loo qaban. Hadda annagu waxaanu u diyaarinaynaa Digfar in la geeyo, waayo waa meesha keliya hadda aanu malaynayno in xoogaa wax looga sii qabqaban karo labadan beriyo haddii aan Alla idmo, kabacdina laga qaada meeshii. Marka waxaanu doonaynaa, annagu waxaanu wareysanaynaa dowladda, yani weliba presidentaha iyo prime ministerkaba iyo wasiirka khaarijiyada inay si degdega gabadha noogu loo qaado oo la marka ma u adkaysan kardho, mana yani feebaraha qabanaya neefta qofka u yimaada yaa wuxuu ku kicinayaa feebara 43 yuu gaarsiinaya. Haddii qof soo booqdo difaaceedii oo dhan baa baaba'san totally, dhiiggeedii ma jira, waa maqlayseen.
Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed waa gabar Soomaaliyeed oo 19 sano jira, islamarkaasna uu soo wajahay xanuunka kansarka dhiigga iyo dhuuxa, iyadoona la sheegay in looga bedeli karo lacag gaaraysa $100,000. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taat, Somali Cable TV, Gaalkacyo.